Tan kale waxa waaye oo labaad, ayada Sundus ma iswadi kartaa horta oo talent ma leedahay? Haa, Sundus waa iswadi kartaa 100%. Haddii xataa ay dad oo wax ahayn ay wax la sameyneyso, ayada 100% way iswadi kartaa. Laakiin dad badanoo inay dad helaan ma ahan aan iswadi karanaa jira. Ma u baahantaa maanta o dhan inay Amiiri iyo waxaas ay daba socsocoto? Way iskaga baahan tahay, ibni aadan waaye. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ayadaa loo baahan yahay. Marba hadduu qofku wax keeni karo, shactareyn karo, dadka ka qosli karo, qofka asagaa loo baahan yahay. Marna qofka waa loo baahan yahay, marna asagaa baahan. Marka an waxaan aaminsanahay gabadhan Sundusa in loo baahan yahay, ay u baahan yihiin Amiiro iyo tiimakeeda ay u baahan yihiin. Sababtay ugu baahan yihiin waxa waaye qoftan wax qof wax keeni kara waaye, qof shactaree kara waaye. Ayaga ma shactareeya, waxaasay wax ka fiirsadaan, waxaasay sameeyaan. Wixii hadduu qosol soo galo unbay ku qoslaan maahane, wax kaleeto ay kusii dari karaan male. Ayada markaas ayadoo la taagan yahay warar qosol la keeni kartaa. Walaahi ayada xoogaa way fududahay, fudaydkeedana waa fudayd perfect ah waaye. Waxaa jira fudayd badan, dad badan oo waxaa jira fudud, laakiin fudaydkooda aan qosol lahayn oo wax lahayn oo reaction lahayn. Ayada fudaydkeeda waa fudayd oo maasha Allah, qalbi xabxabna way tahay sida laga dareemayo oo fiidiyoyadeeda laga dareemayo, waa qof iska qalbi xabxaba. Laakiin ayada waxay iska dhigtaa, Amiirada waxay iska dhigtaa qof isla weyn moogtahay. Marka ayadana waxay rabtaa sidii oo kale inay keento. Marka haddaa qalbiga ah adiga Ilaahay qofba si u dhaliyaa moogtahay, sida dadka laba magac u kale leeleeyihin, Ilaahay qofba si u dhaliyaa. Haddii Ilaahay qalbi xabxab kaa dhigo, qalbi nadiifkaaga iska ahaanay. Haddii isla weyni iyo xoogaa isgelisid iyo balaayo kugu jirto, balaayada adaa kugu jirin. Marka saas waaye maa sheekade ee waxaas ma aha. Marka gaas waxaan in leeyahay videoga saas waaye, ila socda. Thank you, bye bye. Barnaamijkaas hadduu bahdil ahaa, wuxuu ahaa mid lagu soo heshiiyey oo caadi laiskula soo sameeyey, ee ma ahayn mid la rabay prank ahaay iyo waxaas ma ahayn. Mana dhacdo qof Soomaaliya intuu video sameeyay inay prank runa tahay. Ee prank kasta oo Soomaali ah waa laisla ogyahay, because prank waxa ka imaan kara hadda dadka way is ilaalinayaan, gacmihii barkin iyo waxaas iska ilaalinayaan, inay isku dhegdhegaan iyo waxaas way diidayaan. Laakiin sida caadiga ah markay meelaha banaanka wada joogaan, caadi iskuula fara ka ciyaaraan, iskugu dhegdhegi karaan. Laakiin hortiina markii la imaanaa waxaas ma shaqeynayaan. Marka koowaad taasaa dhici laheyd. Marka labaad waxaa dhici laheyd inaa bahalka la yidhahda isheeg wiilkan barkinta la dhacayo uusan la dhicine waxyaabo kale uu la dhaco. Halka Sundusna ay oyneysay, mayse oyseyn, mar hore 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 iska dhici laheyd. Naagta naag reer Muduga waayo, ku darso, ku darso, waa reer Mudug naagtu, ma ahan baqalbalaqi waxaas ma yeeleyso. Mar hore ay dagaalami lahayd, laakiin ma dagaalamaysa. Xilligii loogu talagalay bay dagaalka ku aadinaysaa si uu prank-i uu u dhammaystiro, daqiiqadahana u dhammaystirmaan, wixiina ay iskula jaan qaadmaan. Xilligii loogu talagalay inuu oo lagu heshiiyey inay dagaalanto, wactanto, bay wactamaysaa, ka hor ma wactamayso. Marka waxa kuusoo haray waxa waaye sheeg dadki Soomaaliyeedna waxay dhahayaan waa wareey, qaladaa la sameeyey, gabadha waa la bahdilayey. Wa taas horta bahdilkuma aha ayada, laakiin dadkiibaa u dareemayo, ayadana wax wanaagsanay u tahay. Oo qodobka kale oo ka hadli rabnaa wuxuu yahay, ayada ma u wanaagsan yahay inaan loo arko in la bahdil fiidiyoyada lagu sameeyo inta badan? Hadda Amiiroo kale haddii la dhihi lahaa waxaasoo kale ha lagugu sameeyo, ma yeeleyso. Kookoo kale haddii la yidhaha ha lagugu sameeyo, ma yeeleyso. Sidoo kale Adnoo kale ma yeelayaan. Laakiin qof waxaan u baahan baa yeela. Sundusna waxaan camal ayada maadaama ay iska qalbi xab, marka ayaga ma yeelayaan, laakiin ayadu way yeeshaa fiidiyoyada noocaas oo kalea, because dee way soo aragta, horey usoo aragta faa'iidada iyo natiijada ay leedahay ka dhexleyso. Hadda waa arkaysan inay 500,000 subscribe u dabaaldegaysay. Si kalena uma dabaaldegtin haddiise videogaas noocaas camal aysa sameyn lahayn, aysa ka qayb qaadan lahayn. Soomaalidan anaka qiira jabaana ka seenaa, qofku markuu soo ooy, alla waa la bahdilayey iyo alla waa laga oysiiyey iyo waa la ciil bisle wax loogu qabtaa. Inta ka horeysa waxba layskuma qabto. Barnaamijkan oo marka aysa gabdhahaas yeelayn, laakiin ayadu yeeleyso, ayaga waxay ka wadaan sharafaan ilaashanaynaa ay ka wadaan Amiiri iyo Kooko kale iyo Aydoiko. Markays barnaamijkaas camal aysa sameynayin, waxay ka wadaan anaga sharafaan ilaalsanaynaa, waa kaasaa subscribe badanaa nagu xiran, saas camal ay ka wadaan. Laakiin ayada waxaas ma fiirinaysa, waxa soo galayay fiirinaysaa. Ayaga ruuxoodu way fiiri lahaayeen, dee waxayna wax looga barta ma ahan, yaan looga baranay. Haddana waxa waaye waxay sharafaan leena camal ah ku jirto.
Marka faa'iidada ayada ugu jirta waxa waa in loo qiiro jabaano, views badan hesho, la yiraahdo "Alla, maskiinta waa la bahdilay, ha loo kaco." Kow waa ka helowsaa subscribe badan inay ku hesho, bahalka la yiraahdo respectiga loo hayo inuu kor noqdo, because dadka waxay dhahayaan "Allah, gabadha waa la bahdilay, saanaa la yeelay, Amiir kanay ku samaysay, kaasay ku samaysay." Adiga waa videogii labaad miya, ma aqaan. Adi mar walba waa la dhahaa waa la bahdilay, saanaa la yeel, waa la dhahaa, laakiin waxaan waa wax laisla ogyahay. Laakiin waxaa jirta marar kaleeto oo Amiire videoyo isla sameynayaan oo hadal afkeeda soo qabanayo oo saan ay dhahayaan ay ka wadaan noo wax ceebahaa sameysay camal, ama dadkaa la tusaa noo waa lagu soo jeedinaa, waxaanaa sameysee ma arkoosiin, annaka waa ka xishoonownaa, ayadana maysan ka xishoon. Marka saanaa carada loo fiirfiirina, waxaa maxaa u sameysay camal. Barnaamijyadaasoo kalena waa aragteen, iyakana way idin soo gaargaareen. Waxaasoo dhan waxa waaye macnaha. Tan kale waxa waaye oo labaad, ayada Sundus ma iswadi kartaa horta oo talent ma leedahay? Haa, Sundus waa iswadi kartaa 100%. Haddii xataa ay dad oo wax ahayn ay wax la sameyneyso, ayada 100% way iswadi kartaa. Laakiin dad badanoo inay dad helaan ma ahan aan iswadi karanaa jira. Ma u baahantaa maanta o dhan inay Amiiri iyo waxaas ay daba socsocoto? Way iskaga baahan tahay, ibni aadan waaye. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ayadaa loo baahan yahay. Marba hadduu qofku wax keeni karo, shactareyn karo, dadka ka qosli karo, qofka asagaa loo baahan yahay. Marna qofka waa loo baahan yahay, marna asagaa baahan. Marka an waxaan aaminsanahay gabadhaa Sundusa in loo baahan yahay, ay u baahan yihiin Amiire iyo tiimakeeda ay u baahan yihiin. Sababtay ugu baahan yihiinna waxa waaye qoftan wax qof wax keeni kara waaye, qof shactaree kara waaye. Ayaga ma shactareeya, waxaasay wax ka fiirsadaan, waxaasay sameeyaan. Wixii hadduu qosol soo galo unbay ku qoslaan maahane, wax kaleeto ay kusii dari karaan male. Ayada markaas ayadoo la taagan yahay warar qosol la keeni kartaa. Walaahi ayada xoogaa way fududahay, fudaydkeedana waa fudayd perfect ah waaye. Waxaa jira fudayd badan, dad badan oo waxaa jira fudud, laakiin fudaydkooda aan qosol lahayn oo wax lahayn oo reaction lahayn. Ayada fudaydkeeda waa fudayd oo maasha Allah, qalbi xabxabna way tahay sida laga dareemayo oo fiidiyoyadeeda laga dareemayo, waa qof iska qalbi xabxaba. Laakiin ayada waxay iska dhigtaa, Amiirada waxay iska dhigtaa qof isla weyn, moogtahay. Marka ayadana waxay rabtaa sidii oo kale inay keento. Marka haddaa qalbiga ah adiga Ilaahay qofba si u dhaliyaa, moogtahay, sida dadka laba magac u kale leeleeyihin, Ilaahay qofba si u dhaliyaa. Haddii Ilaahay qalbi xabxab kaa dhigo, qalbi nadiifkaaga iska ahaanay. Haddii isla weyni iyo xoogaa isgelisid iyo balaayo kugu jirto, balaayada adaa kugu jiray. Marka saas waaye maa sheekade ee waxaas ma aha. Marka gaas waxaan in leeyahay videoga saas waaye, ila socda. Thank you, bye bye aan leeyahay.